Ma garanaysaa waxa kaa dhigaya inaad noqoto gabadh dhisan, yacni mid aan la ilaawi karin? Maaha qurux keliyaata, maaha dharka aad xidhato, xitaa maaha hadalka aad tidhaahdo oo keliya. Waa maskaxdaada, waa sida aad u fikirto iyo sida aad naftaada u maamusho, xitaa markaanay cidina ku arkin, cidina ku daawanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Channelkan waxaynu kaga hadalnaa yacni siday gabadhu ugu noolaan lahayd ama ay nafteeda uga war lahayd, warhayn lahayd, horumarkeeda uga warqabi lahayd, dhadignimadeeda, dumarnimadeeda, yacni nafteeda sida uga warhayn lahayd ee xoogaa lagu noqon lahayd. Marka hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, soo dhawow, subscribe kanaalka si aad ula socoto yacni maalin walba waxaan soo gudbino. Comment, like, share. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa yacni sidee bay gabadh dhisani u fikirtaa, gabadha dhisani sida ay u fikirto. Markaa soo dhawow. Yani gabadh dhisani maaha oo keliya ta qof toosan, laakiin waa qof fahamsan nafteeda, waa qof og goorta ay hadasho, waa qof og goorta ay aamusto iyo qof og goorta ay iska tagtaba. Waxaa laga dareemaa xasiloonideeda, ma aha buuq. Waxaa laga dareemaa qiimo, ma aha isku day dadka kale inay qanciso. Qof kasta wuu arkaa, laakiin qof kastaa ma fahmo. Marka gabadha dhisani ma qaylisa si loo arko, ma ku tartanto dadka kale si ay u muujiso qiimaheeda. Waxay og tahay inay kalsooni dhaba haysato. Waxay og tahay inaanay buuq u baahnin. Waxay og tahay inay aamusnaanteedu ahayn daciif ee ay tahay xarrago. Waa fariin odhanaysa: waan ogahay cidda aan ahay, mana khasaarinaya inaan qof walba u sharaxo cidda aan ahay, kumana luminayo waqtita. Yacni waxay si taxadar leh u doorataa cidda ay la joogto, meesha ay tagto iyo waxa ay waqtigeeda geliso. Yacni ma aha qof keliya ta raaligeliya dadka, sababtoo ah waxay fahamsan tahay waqtigeedu inuu qiimo leeyahay, tamarteedu inay qiimo leedahay, nafteedu inay qiimo leedahay. Yacni waxay doorataa markaa nafteeda mar walba. Yacni halkay dadka ka qancin lahayd ama ay dadka eegi lahayd, mar walba waxay doorataa nafteeda. Yacni qodobada muhiimka ah ee gabadha dhisan leedahay maxaa ka mid ah? Yacni waa qodobka koowaad wuxuu noqonayaa yacni kalsooni aamusnaan leh. Sidoo kale waxay sameysaa doorasho miyir leh, wax kastay dooranaysa way ugu fiirsataa, way ka warhaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa xuduud cad. Yacni gabadha dhisani waxay taqaanaa maya. Yacni ma aha si xanaaq leh, laakiin si degan oo cad. Yacni mayadeedu waa mid xaraga leh, sababtoo ah waxay ogtahay in xuduud la'aan ay tahay ixtiraam la'aan. Marka dadku waxay ku bartaan sida ay kuula dhaqmaan kolba, iyagoo eegaya waxaad ogolaato, waxaad diidto, yacni waxaad ka aqbasho iyo waxaanad ka aqbalin. Qodobka kale muhiimka ah lagu garanayo yacni gabadha dhisan siday u fikirto waxa weeyaan isaguna yacni fikir mustaqbale. Yacni waxay ka fikirtaa mustaqbalkeeda, waxay qorshaysaa mustaqbalkeeda, yacni laakiin kuma noolaato welwel. Yacni way kala duwan yihiin markaad mustaqbalkaaga qorshayso, adigu maalinba tallaabadaad qaadi karto ee halkaa ku gaarsiinaysa, ee halkaa ku dhaweynaysa aad qaato, iyo inaad mustaqbalka ka warwarto warwarto. Marka mustaqbalka inaad ka warwarto qorshana maaha, wax kalena maaha, culays weyn inaad naftaada saarto: talo sidan noqon doonaa, talo sidan u noolaan doonaa, talo maxaa isbedeli doonaa. Yani adigu waxaas oo dhan intaad ka tagto, yacni inaad qorshayso mustaqbalkayga, insha Allah waxaan rabaa inuu sidaa u ekaado, inaan waxaa gaadho, inaan waxaa gaadho insha Allah. Awooddeediina aad leedahay, aad isku dayeyso inaad samayso, maalin baad wax qabanayso. Yani waxay samaysaa go'aano degan oo ku salaysan waxa ay rabto inay noqoto, yacni maaha dadka kale siday ka filayaan. Waxay isweydiisaa, yacni tani ma iga caawinaysaa inaan noqdo qofkaan rabay, ma ii dhaweynaysaa halkaan u socday? Yacni bal maanta kadib, maanta 5 sano kadib ama 10 sano kadib noloshayda haddii aan dib u soo eego, maxaan doonayaa inaan arko? Maxaan doonayaa raad caynkayaan doonaya inaan ka tago? Maxaan doonayaa inaan noqdo? Yacni waxaan nafteeda ku xasuusanaya, yacni aan maanta haddii aan adduunkan ka tegayo odhanayo heblaayo waxaasay rabtaa inay ka tagto ama waxaasay ka tagto, muxuu noqonayaa? Marka markay isweydiiso tani ma iga caawinaysaa halkan gaadhayo, haddii ay jawaabtu noqoto maya, yacni way ka tegaysaa waxaas haddaan u dhaweynin halkay socotay ama aanu kor ugu qaadin bartay u socotay. Yacni gabadha dhisan waa gabadh dabacsan, yacni nafteeda u dabacsan, nafteeda ka warhaysa, quruxdeeda, labiskeeda, deganaanshaheeda. Yacni waa gabadh iska warhaysa. Laakiin mid ogow, dabacsanaanta waa doorasho, maaha daciifnimo. Yacni waa naxariis badan tahay gabadha dabacsan, laakiin yacni si fudud qalbigeeda looma jabin karo, si fudud yacni looma dhibaateyn karo. Laakiin waa qof dabacsan oo nafteeda u naxariisato, oo dadka kale hadday yacni caawimaad ama naxariiska yacni uga baahdaan ay ka heli karaan. Yacni waxay isku dheelitirtaa dabacsanaanta iyo yacni go'aanada, yacni go'aan qaadasho. Marka taasaa sirta dhabta ah ee quruxdeeda gabadha. Yacni mararka qaar gabadha dhisani waa mid aamusan. Ma aha sababtoo ah waxba male, yacni waxay ku hadasho ma weydi oo ma hadlayso, laakiin sababtu waxa weeye wax walba wax maaha inay mudan yihiin jawaab. Yacni mar walba jawaabtaada wax walba ma mudna, yacni energytaada wax walba ma mudna, yacni hadalkaaga wax walba ma mudna. Marka waxay isku daydaa wixii aanay jawaab u haynin ama wixii aan jawaab iyada muhiim ahayn inay ka bixiso, inay ka aamustay, ka dhaqaaqdo. Yacni haddii aad rabto marka inaad noqoto gabadh dhisan, gabadh nafteeda ka warhaysa, gabadh go'aanadeeda ka warhaysa, gabadh nafteeda u dabacsan, yacni gabadh qorshayaal leh, gabadh mustaqbalka ka fikirta, gabadh wax walbo yacni nolosheeda ay eegtaa, yacni kama bilaabanta dibadda, yacni waxay ka bilaabantaa gudaha. Yacni dhis maskaxdaada, dhis dabeecadahaaga, Iyo sida aad naftaada ula hadlayso. Yacni sababtoo ah markaad isbedesho, gudaha aad iska bedesho, adduunka oo dhan yacni si kale kuula muuqanaya. Yacni laakiin markaad adiga gudihii ka bedelnayn, yacni gudihii aad wax ka raadinaysa, gudihii wax kaa dhiman yihiin, yacni banaankiina waxaa kaa dhiman unbaad ka raadinaysaa. Wax kaa dhiman inaanad banaanka kasoo helaynin waa ta muhiimka, waa ta ay tahay inaad ogaato. Waayo yacni waxaa la yidhaha maydhan mala waa kelimad Carabiya, yacni waxaa la yidhaha qof wuxuu la'yahay kuma siiyo. Yacni imika qof haddaad ka doonaysa inuu jacayl badan ku siiyo ama ku daryeelo ama ku koolkooliyo, waxaad eegtaa horta qofkaasi isagu jacayl ma siinaya naftiisa, naftiisa ma koolkoolinaya, naftiisa ma ka warhaya, naftiisa ma ixtiraamaya, naftiisa ma dhegeysanaya, naftiisa ma maqlaya. Marka qofka haddaad aragto waxa inuu ka aradan yahay, inuu naftiisa dayacayo, inuu meel yacni xun naftiisa dhigayo, inuu go'aamadiisa ka fikirayn, inaanu caafimaadkiisa ka fikirin, inaanu hurdadiisa ka fikirin, inaanu cuntadiisa ka fikirin, inaanu mustaqbalkiisa ka fikirayn, haddaad adiguna tiraahdo ka hor nolol baan dooranaya ama mustaqbal baan dooranaya, ama wuu isbedelaya qofkana, wuu isbedelaya hadhow toole, wax isbedelaya ma jirto. Mar walba noloshaada ku qayb qaado. Waxaad adigu haysato ayaad bixin kartaa, qofkan kalena wax haysto bixin karaa. Markaa isku day inaad naftaada ka warhayso, inaad naftaada u danqato, inaad naftaada daryeesho, inaad naftaada jeclaato, qorshayaalna samaysato mustaqbalka. Markastaad qorsho u samaysato, yacni waa markasta culeysyada mustaqbalka eed ka fikirkooda kaa yaraanaya. Haddii aan maanta mustaqbalka qorshe u lahayn ama aan yacni mustaqbalka maxaan ka dhigi karnaa, sanad kadibba waa weeyaan mustaqbalku, haba fogin mustaqbalka. Dad baa warka wax fog fog oo aan la gaari karayn. Sanad kadib haddaynu maanta eegno, mustaqbal weeyaan. Yacni wixii aad maanta haysatay, wixii aad shalay haysatay ma ahaanayaan. Marka isku day inaad mustaqbalkaaga qorshayso, isku day inaad naftaada ka warhayso, inaad xuduudahaaga samaysato, inaad waqtigaaga maamusho, energydaada maamusho, inaad labiskaaga eegto ood isqiimayso adigu mar walba. Yacni mar walba isku day inaad noqoto gabadha iska warhaysa, gabadha nafteeda og, gabadha nafteeda xogogaalka wa. Yacni xusuusnoo, gabadha dhisanay laguma noqdo hal maalin oo keliyaata, laakiin hal maalin ayaad bilaabi kartaa oo ah maanta. Maantaad bilaabi kartaa inaad noqdo gabadh dhisan, maantaad noqotaa inaad noqoto gabadh karaamaysan, nafteeda ka warhaysa, nafteeda og, nafteeda xogogaala, aqoonteeda, shaqadeeda, wax kasta, ganacsigeeda, yacni wax kasta iyadoo wado oo ku dhex jirta, haddana inay noqoto gabadh dhisan oo iska warhaysa oo nafteeda og oo wax kasta samaynaysa og oo baahiyaheeda og oo wixeedu halkay ku baxayaan og. Maanta ayaad noqon karaysaa, maanta ayaad bilaabi karaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.